إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب مناقب الأنصار، قال: باب أتباع الأنصار. عمرو: سمعت أبا حمزة عن زيد بن أرقم قالت الأنصار، إلى آخر الحديث. Baabu atbaaci alansaar, Ansaar atbaacdooda, wahum xulafaa'uhum wa mawaaliihim, dadkan ayaga ka dhalan laakiin xilfiga la'ah ama mawaalidooda, addoomahay xoreeyeen. Hee, jawaabtii maxay noqon? Minhum, ay min alansaar, Ansaar bay ka mid yihiin dadka atbaacdooda ah ama xulafo la ah oo xaliif la noqday ama mawaalidooda ah, ayagay ka mid yihiin. Camrun wa huwa ibnu Mura ibni Cabdillaahi Aljamali qaala: samictu Abaa Xamzata wa huwa Talxata bnu Yaziid Alansaariyi mawlaahum can Zayd ibnu Arqam Alansaari, Zayd ibni Arqam Alansaari alsaxaabi radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi Zayd ibni Arqam: qaalat alansaaru, Ansaari waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, likulli nabiyin atbaac, nabi kastaahi wuxuu leeyahay dad atbaac ahoo asxaabtiisa ah. Wa innaa annagu haddaannu Ansaar nahay, qad ittabacnaaka, waan ku raacnay rasuul Allow, atbaacdaada baanu nahay. Fadcu Llaaha, Alla noo bari, an yajcala, inuu yeelo Rabbi tabaaraka wa tacaala, atbaacanaa, atbaacdayada, minnaa, inay annaga naga mid noqdaan. Fadacaa bihi, arrintaabuu nabigu Ilaahay u baryey in atbaacdooda ayaga ka mid yeelo. Qaala Xamza Talxata bnu Yaziid: fanamaytu dalika, arrintaabaan u naqliyoo gaarsiiyey, ila bni Abi Layla, ibni Abi Layla, yacni Cabdiraxmaan ibni Abi Layla Alansaari. Cabdiraxmaan ibni Abi Layla waa taabici, waa taabici. Marka waan u sheegou yidhi, oo waxaan idhi buu yidhi, Zayd, ninka la yidhaahdo Zayd ibni Arqam aa sidaa ii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Layla: qad zacama dalika Zaydun, ay dakara dalika Zaydun, yani Zayd ibni Arqam Sidaa buu sheegay oo nabiga uu ka sheegay sala allahu calayhi waalih wasalam, liannahu labadooduba Abu Xamza Talxata bni Yaziid iyo Cabdiraxmaan bni Abi Leyla oo labaduba ansaar yihiin, taabiciyiinna yihiin, waa taabiciyiin iyagu nabigii may gaadhin. Marka xadiidku wuxuu ka soo gaaray can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu oo ansaari kale ah. Marka labadooduba way maqleen xadiidka, Zayd bay ka maqleen. Shucba ibnu Alxajaaj Alcataki xadahanaa Camr bnu Mura ibni Cabdillaahi Aljamali, waa xadiidkii hore ninkii Abu Xamse ka warinayey. Qaala wuxuu yidhi Camru bni Cabdillaah: samictu Abaa Xamza, Abaa Xamzaan maqlay, wa huwa Talxata bnu Yaziid, rajula min alansaar. Abaa Xamza waa ansaari, sidaa darteeda buu leeyahay Camr bni Mura: samictu Abaa Xamza rajula min alansaar, waana nin ansaar ka mid ah, wa huwa Talxata bnu Yaziid. Qaalat alansaaru, ansaar baa waxay tidhi. Hadda Talxata bnu Yaziid markii hore can Zayd bni Arqam buu ka warinayay, hadda ma hadda Zayd ma uu sheegin, isagaa wuxuu yidhi: qaalat alansaaru, ansaari waxay tidhi, ina likulli qowmin atbaaca, ina likulli qowmin atbaaca, ay likulli nabiyin, nebi kastaa wuxuu leeyahay atbaacan min alaqwaam, aqwaamta ka mida. Wa innaa annagu nebiyow qad ittabacnaaka, waan ku raacnay, atbaacdaadii baanu nahay. Fadacu llaaha, alla noo bari, an yajcala, inuu yeelo, atbaacanaa minaa, kuwa annaga na raaco tabaca noo ah, inuu annaga naga mid yeelo oo mansilada iyadoo kale uu geeyo, waa xulafadooda iyo mawaalidooda. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: allaahumma allow ijcal atbaacahum, ay atbaaca alansaar, ansaar atbaacdooda, minhum, ilaahayow ayaga ka mid yeel. Qaala Camrun, Camri baa wuxuu yidhi, waa Camr bni Mure eh, fadakartuhu libni Abi Layla. Idan meeshii horoo ahayd fanamaytu dalika ila bni Abi Layla, fanamaytu cidale waa Camr, laysa Abaa Xamza, waa Camr ibnu Mura. Qaala Camr ibnu Mura, nacam, fadakartuhu, damiirka dakartuhu ku jira waa xadiidka. Fadakartuhu, xadiidkan waxaan u sheegay, libni Abi Layla, ibni Abi Layla baan u sheegay oo ah Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Qaala, markaasuu yidhi ibnu Abi Layla: qad zacama dalika Zaydun, sidaas buu Zayd sheegay. Qaala Shucba, Shucba ibn Alxajaaj oo xadiidka Camr ibni Mura ka warinaya: adunnuhu, waxaan u malaynayaa Zayda bna Arqam oo xadiidkii hore ku caddaa, saasaan u malaynayaa buu yihi. Idan Abu Xamza Zayd ibni Camr, Zayd ibni Arqam buu ka wariyey xadiidka. Baabu fadli duuri alansaar, ansaar guryahooda iyo xaafadahooda fadliga ay leedahay. Marka ansaari way badnaayeen, qoys qoys bay u degganaayeen. Marka qolo walbaahi xaafadda ay deggan tahay ayaa waxaa laga dhigay duur, ilaa jamcun min adduuri, min albuyuut bay xaafaddu kulmisay, qoys qoys bayna u degganaayeen. Marka meelahay degganaayeen baa ayaa fadligooda xadiidkani ku soo arooray. Baabu fadli duuri alansaar, ansaar duurtooda iyo masaakinta ay degan yihiin, meelaha ay degan yihiin fadliga ay leedahay. Shucbatu Wa huwa ibnu Alxajaaji Alcataki qaala samictu Qataadata wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Abi Usayd radia allahu canhu. Abu Usayd Malik ibnu Rabiica Assaacidi radia allahu canhu. Saacid waa qabiilo min qabaa'il alansaar ah. Asaacidi can Abi Usaydin radia allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: khayru duuri alansaar, ansaar meelaha ay degan yihiin iyo guryahooda iyo daarahooda kan ugu khayrka badani Banu Najaar, ay duuru Bani Najaar, nimankaa reer Bani Najaar baa ugu khayr badan. Huma Banu Cabdilashhal, nimankaa la yidhahda Banu Cabdilashhal baa ku xiga. Huma Banu Alxaarith bni Khasraj, qoladaas baa saddexaysa. Huma Banu Saacida, Banu Saacida baa afareeya. Intaa markuu sheegay oo magacaabay ayuu nebigu yidhi: wa fii kulli duuri alansaari khayr, meel kastoo ansaari deggan tahay guryahooda iyo daarahooda waa khayr iyo manaasishooduba. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, waa Sacd ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaada, laba Sacad baa jirtay, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Mucaad isaguna waa noo iman doonaaye, isagoo baab gooniya weliba fadaa'ishiisa loo caqiday, waa min Aws weeye, qolada Aws la yidhahda buu ka dhashay. Amaa Sacd ibnu Cubaada waa Khasraj min Bani Saacida. Marka labadooduba, Sacd ibnu Mucaadna Aws buu u ahaa madax, Sacd ibnu Cubaadana Khasraj buu madax u ahaa. Marka Khasrajna wuxuu ka sii yahay min Bani Saacida. Marka markuu maqlay in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu maaragtay kala fadilay oo qoladii ugu dambaysoo la sheegay ay qabiilkiisa tahay, faqaala Sacdun, markii loo sheegay ma uu joogin laakiin waa la gaarsiiyey. Faqaala Sacdun, yacni Sacd ibnu Cubaada, maa araa, ma arkayo, annabiya sala allahu calayhi wasalama ilaa qad fadala calayna, dad kaluu naga fadilay. Yacni wuxuu islahaa qolada ugu horraysa baad noqon lahaydeen. Marka yacni kaannahu inuu mowqifkooda daraabayo, ilaa qad fadala calayna dadkiibuu ka dhex yidhi. Faqiila, waxaa loo yidhi: qad fadalakum calaa kathiir, inkastoo qolo laydinka hormariyay ay jiraan, haddana Bani Saacida dad badan bay ka sii fadli badan yihiin, ilaa guryo badan oon ayaga si gooniya loo magacaabin oo ansaari leedahay baa jira. Inkastoo nabigu guud ahaan uu yidhi, muxuu ahaa, wa fii kulli duuri alansaari khayr uu yidhi, haddana qolo aad ka fadilan tihiinaa jira, sidaas baa lagu yidhi. Wa fii riwaayatin wa qaala Sacd ibnu Cubaada, meeshii ahayd faqaala Sacdun, riwaayad baa waxay ahayd wa qaala Sacd ibnu Cubaada, waa isku un macnihii, marna Sacd keliyaha la yidhi, marna Sacd ibnu Cubaada. Abu Salamata wa huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala akhbaranii Abu Usayd. Abu Usayd waa Malik ibnu Rabiica Asaacidi ee xadiidkii hore noo soo hormaray. Markii hore waxaa ka warinayey Abi Usayd, waxaa ka warinayey can Anas ibni Malikin, saxaabi kale ka warinayey, saxaabiga kalena Qataada ka wariyey. Laakiin hadda Abu Salamata si toosahu Abu Usayd uga wariyey. Abu Usayd buu ka wariyey annahu Abu Usayd samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, inuu nabiga maqlay oo yaquulu odhanayo: khayru lansaar, ansaar waxaa ugu khayr badan, aw qaala nabigu wuxuu yidhi: khayru duuri alansaar, daaraha ansaareed Iyo meelaha ay degan yihiin waxaa ugu khayr badan Banu Najaar wa Banu Cabdilashhal wa Banu Alxaarith wa Banu Saacida. Xadiiskii hore huma bay ahayd litartiib, haddase waa wow, yacni wow baa lagu cadfay bes: Banu Najaar wa Bani Cabdilashhal wa Banu Alxaarith wa Banu Saacida. Wowgu marka wuxuu faa'iideeyaa mutlaqa alcadfi, marka way wada siman yihiin weeye markaas. Amaa huma markii la isticmaalo waa tartiib: alawalu afdalu min althani, walthani afdalu min althalith, walthalithu afdalu min alraabic, saas bay noqonaysaa. Laakiin markii wow la isticmaalo ay mushaarikiin fi lafdaliya waay, afdaliyada bay wada wadaagaan. Cabaas ibnu Sahlin can Abi Xumayd can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Abu Xumayd huwa Cabduraxmaan ibni Sacdin Assaacidi Alansaari. Can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina khayra duuri alansaar, daaraha ansaareed waxaa ugu khayr badan daaru Bani Najaar, huma Cabdilashhal, ay daaru Cabdilashhal, huma daaru Bani Alxaarith, huma Bani Saacida, ay daaru Bani Saacida. Wa fii kulli duuri alansaari khayr, daaraha ansaareedoo idilna waa khayr. Waa la socday, safar baa la ahaa meeshuu nabigu warkaa ku yidhi, lacalahu wakhtigii Madiine loo soo dhowaaday oo ay muuqatay inay ahayd. Qaala, wuxuu yidhi: falaxiqanaa Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaadoo ka dambeeyey baa naga daba yimid. Faqaala Abu Usayd, Abu Usayd baa wuxuu ku yidhi, oo Sacd ibnu Maalik ibnu Rabiica ah ayaa wuxuu ku yidhi Sacd ibnu Cubaada: alam tara. Labadooduna Abu Usayd iyo Sacd ibnu Cubaada waa min Bani Saacida labadoodu. Marka Abu Usayd oo xadiidka nabiga ka maqlay ayaa Sacad u sheegay: alam tara, ay alam taclam, miyaadan ogaanin, anna rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, khayara alansaara, ansaar buu kala khayr badiyey, fajacalanaa akhiiraa, annaga wuxuu naga dhigay kuwii ugu dambeeyey baanu noqonnay. Faqaala faadraka Sacdun annabiya sala allahu calayhi wasalama, Sacad nabigii buu haddana ka daba tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, khuyira duuru lansaar. Ma uunan odhan khayarta duura alansaar, ma dhihin. Khuyira duuru lansaar, ansaar daaraheedii baa la kala khayr badiyey. Fa jucilnaa, waxaana la ka yeelay haddaanu nahay min Bani Saacida, aakhiran, waxa ugu dambeeya nala ka dhigay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: awalaysa, miyuunan ahayn, bixasbikum, ay bikaafiikum, mid idin kaafiya, an takuunuu min alkhiyaar, kuwa akhyaarta inaad ku jirtaan soo idinkuma filna? Waa hadal jawaab ahoo runtii qalbiga Sacad qaboojisay. Marka awalaysa, miyuunan ahayn, nacam, bixasbikum, kaafigiinna idinku filani, an takuunuu, inaad ahaateen, min alkhiyaar, kuwa akhyaarta inaad ka mid noqoteen. Bas khalaas, intiibaa fi lakhyaar, yacni kuwa akhyaarta inaad ku jirtaan oo calaa saa'iri alqabaa'il, qabaa'ilka kale ka wada khayrka badan, nacam, oon la sheegin ayaga. Sidii bay markaa buu Sacad ku qaboobay oo ku qancay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama lilansaar: isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Qowlkii nabiga buu u baab yahay lilansaari uu ansaar ku yidhi: isbiruu, sabra, sabra, wax badan oo inaad sabartaan ay tahay baa idinku iman doona, xataa talqawnii, ilaa aad igula kulmaysaan.
Cala alxawd, xawdka waa xawdkii nabiga sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yusqiyana sharbatan biyadi alxabiibi almustafaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xawdkuna de waa kowtharkii, inaa acdaynaaka alkowthar. Nabigu sala allahu alayhi wasalama xawd aad u weyn oo weelashiisu badan yihiin oo ummaddiisu ay ku aroorayso oo ay ka cabbayso, qofkii ka cabbaahina weligii uunan oomayn. Xawdkaas baan idinku sugayaa ilaa aanu halkaa ku kulmayno. Sabra. Idan alansaar min ahli aljanna, maadaama nabigu yidhi halkaa baan idinku sugayaa. Nacam, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaalahu Cabdullah ibnu Zayd, Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim Almaazini Alansaari ayaa xadiidkan ka wariyey can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Lafdigan isbiruu xataa talqawnii cala alxawd waa lafdi xadiid nabi lafdigii weey. Shucbatu qaala samictu Qataadata. Shucba sidii noo soo hormartay huwa ibnu Alxajaaji Alcataki. Qataada kadalika taqadama, huwa ibnu Dacaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin can Usayd ibni Khudayr radia allahu canhum. Anas ibni Malik can Usayd ibni Khudayr radia allahu canhum. Ayb, un laba saxaabi keliya waa Anas iyo Usayd ibnu Khudayr. Haddana taradigii waa jamciyey. Ayib, waxaa dhici karta Usayd ibnu Khudayr aabbihii Khudayr lacalahu adraka annubuwa, laakiin lam aqif calayh, si kale kuma noqon karto. Ama Anas ibnu Malik aabihii Malik yani maata qabla alhijra, maata qabla albictha wa qabla alhijra. Cala kulli xaal Anas agoon buu ahaa markuu nabigu Madiine yimi sala allahu alayh waalih wasalam. Ana rajula min alansaar, nin ansaara, qaala wuxuu yidhi, ninkii lama sheegin magaciisa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin waa Usayd ibnu Xudayrka raawiga naftiisa, laakiin hadda waa la iska ibhaamiyey. Ana rajula nin min alansaari, ansaar ka mida, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, alaa tastacmilunii, ay alaa tajcalunii caamilan cala sadaqa, miyaadan iga dhigaynin qof caamilehe sadaqada caamil looga dhigay soo ururiya? Qaala markaabuu nabigu yidhi: satalqawna bacdii, gadaashaydaad la kulmi doontaan, uhratan, uhra baad la kulmi doontaan. Yacnii qofka madaxadaahi xuquuqdoo dhan buu idinkala keliyoobi doonaa oo keligii isagu qaadan doonaa. Umuuru dunyaa weeye. Fasbiruu, sabra, arrintaa ku sabra, xataa talqawnii, ilaa aad igala kulmaysaan, cala alxawdi, xawdka dushiisa. Sabra, saas baa dhici doonta. Wax badanood xaq ahaan aad u lahaydeen in la idinkala keliyoobo oo la idinka qadiyo baa imaan doontee, sabra. Waa wax dhiman laakiin dhacay, siduu nabigu uga sheegay, siduu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Shucbatu wa huwa ibnu Alxajaaj can Hishaamin huwa ibnu Zayd qaala samictu Anas bna Malikin. Nacam, Anas ibni Maalik baan maqlay radia allahu canhu oo yaquulu odhanaya: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi, lilansaari, ansaar wuxuu u yidhi: innakum adunku satalqawna, waad la kulmi doontaan, bacdii, aniga gadaashayda, Atharatan, la keliyoobid laydinkala keliyoobo umuurihii adduunyada eed xaqa u lahaydeen. Fasbiruu, sabra, arrintaa ku sabra, xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan. Wa mawcidukum alxawd, mawcidka yaga iyo meeshaan isugu imaanaynana waa xawdka. Sidaa buu nabigu kula teliyey radia allahu tacaala canhu. Idan xawdka iyo muxuu ahaa halkaa baanu ku kulmaynaa, waa fadiilo, waa manaaqib, waa fadaa'il lilansaar. Yaxya ibnu Saciidin Alansaari, Yaxya ibnu Saciid ibni Qays Alansaari, samica Anas bna Malikin, Anas ibna Maalik buu maqlay. Yaxya ibna Saciid waa taabici, Anasna waa saxaabi, weliba min sigaari taabiciin buu ka mid ahaa Yaxya ibna Saciid. Qaala wuxuu yidhi samica Anas, samica wuu maqlay Yaxya Anas bna Malikin buu maqlay radia allahu canhu, xiina kharaja, markuu baxay Yaxya bnu Saciid, macahu ay maca Anas, ila Alwaliid. Waliidka marka Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwan alkhaliifa alumawi. Alwaliid ibni Cabdilmalik baa wuxuu ahaa khaliifa, khaliifatu lmuslimiin. Maqaru iqaamatihina waxay ahayd Dimishq, Suuriya, hadda caasimadda Suuriya Dimishq. Anasna wuxuu joogay Ciraaq, Kuufa, halkaa buu joogay Ciraaq. Markaa waxaa ka ahaa waali ka ahaa oo xukumayey markaa min jihati Alwaliid ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ee mabiirka ahaa ee safaagga ahaa ee dhigdaadinta badnaa. Anas buu marka aad u ciriiri geliyey, wuu dhibay Anas. Marka Kuufuu ka tegey oo wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Dimishq, isagoo Waliid u socda oo ka dacwoonaya Xajaaj ibnu Yuusuf. Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo ardaygiis ahna waa watay. Marka ilalwaliid buu aaday. Haddaba markii uu kaga dacwooday muxuu sameeyey Alwaliid ibni Cabdilmalik? Ansafa minhu, waa uga cadli sameeyey, waana ka dhiciyey. Nacam, ilaa waxaa weeyaan dadkii khulafada ahaa sida kuwa annaga madaxda noo noqonaya juhalada ma ahayn. Dad ahlu cilmiya bay ahaayeen, dad aan cadligu ka marnayn bay ahaayeen, dad saxaabada nabiga qadariyay ahaayeen. Wuu ka celiyey, wuu ka dhiciyey. Marka intay dariiqa ku sii socdeen, ilaa intaa dariiqa lagu socdo cilmi buu ka baranayaa, dariiqa intay ku sii jireen buu xadiidkan u sheegay. Yacni ninka la yidhahdo kharaja wuu baxay ay Yaxya bnu Saciid macahu, maca Anas bni Malikin, ila Alwaliid, yacni Waliid ibni Cabdilmalik ibni Marwan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas oo Yaxya u sheegay: daca annabiyu sala allahu calayhi wasalama alansaar, nabigu ansaar buu u yeeray, kuwa ansaar buu u yeeray. Muxuu ugu yeeray? Ilaa an yuqtica lahum albaxrayn, xoolo badan oo dhulka Baxrayn ka yimid inuu xoolo uga xoolo gooyo buu ugu yeeray. Baxrayn niman nasaaraha degganaa, nabigay wafti ugu yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Cahdi bay nabiga la galeen inay jizye bixiyaan. Dimmay leeyihiin marka, dimmatullaahi wa dimmatu rasuulihi. Marka xoolo badan baa muslimiinta uga iman jiray. Intii nebigu joogayna waa yimaadeen, kadibna waa iman jireen. Marka xoolihii Baxrayn ka yimid ayuu nabigu ansaar ugu yeedhay inuu u xoolo gooyo oo xoolo badan ka siiyo buu nabigu ugu yeedhay buu yidhi sala allahu calayhi waaalihi Wasalam. Markuu u sheegay, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Laa, maya yaa rasuula Allah, annaga gooni ha noogu xoolo goynin, ilaa an tuqtica liikhwaanina min almuhaajiriina milaha, intaad annagana noo xoolo goysay oo kale walaalaheen muhaajiriintana waa inaad siisaa." Maaragta, idan naftoodii bay waxay ka dooreen walaalahood muhaajiriin bay u dooreen, sidaa bay yidhaahdeen. Nacam. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: "Imaa laa, haddii aad diiddeen inaan hadda idiin xoolo gooyo inta ka horraysa muhaajiriinta ood hadda ka tanaasusheen, waxaa iman doona waqti waxaad xaqa u lahaydeen la idiin diido oo laydinkala keliyoobo baa iman doona. Ee fasbiruu, sabra, xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan ood xawdka igula kulantaan. Fa innahu sha'niye sayusiibukum, waxaa idin asiibi doona, bacdii, ay bacda wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, gadaashay, atharatun, la keliyoobid, xuquuqdiinni la idinkala keliyoobo ayaa iman doontee sabra. Saasuu nabigu kula teliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xoolihii nabigu u diyaariyey way diideen inay qaataan ilaa muhaajiriin intoo kale la siiyo. Idan aayaddii "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa" waa aayaddii tafsiirkeedii. Baabu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga baryihiisii iyo ducadiisii uu ansaar u duceeyey iyo muhaajiriinba, oo uu ku yidhi nabigu: "Aslix alansaara waalmuhaajira", ay allaahumma aslix alansaar, ilaahayow ansaar hagaaji, iyo walmuhaajira, iyo muhaajiriintii. Marka yuu hormariyey nabigu? Ansaar. Idan horumarintu waxay leedahay qaymaheeda iyo martabadeeda iyo mansiladeeda. Mucaawiya ibnu Qura ibni Iyaas Almadani uma Albasri, markii hore ahlu Madiina u ahaa, dabadeedna Basru u wareegay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: "Laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faaslix alansaara waalmuhaajira", ay allaahuma laa caysha, allaahumma allow, laa caysha ay mustamirun, caysh mustamira iyo nolol mustamirihi ma jirto ilaa cayshu alaakhira, ee nolosha aakhira mooye. Halkaa macnay noo faa'iidaynaysaa. Adduunyadu nolosha bini aadamka wax hanan kara maaha, wax hanan kara maaha. Noloshii dhabta ahayd oo nolol ahayd waxaa weeyaan waa nolosha aakhiro. Adduunyada waa geeddi iyo mad baa lagu yahay. Madba waa la yaqaanaa baan u malanaya. Safaraydu siday u socdaan, markay daalaan oo harsimada la gaaro bay good hoosti degaan. Xataa geedka qoryaha iyo xaabada iyo kama xaaqaan. Meeshoodaba intay ku furtaanoo hadduu rabo geed korkiiyo nagaar korka isku tuuraya. Markii cabbaar yar uu nastana ratigiisuu soo qabanaya, xamaamtiisuu saaranaya, hore uga dhaqaaqaya. Adduunyadu waa saas, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: "Aniga iyo adduunyo waxaanuun isku nahay, wax kale miyaan isku nahay, ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin huma raaxa wa tarakaha." Geed hoostii buu degay, waana ka carraabay oo waa ka guuray. Saasay adduunyadu tahay. Adduunyadu sidaa unbay tahay, laa qiimata laha. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: "Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Waa wada nakad iyo dhib iyo rafaad. Qof yidhaahda wax kastaa ii dhammaystirmay, adduunyo waa lagu la'ya, adduunyo waa lagu la'ya. Nin shiikhaygii ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cali Suufi ayaa halhayskiisu wuxuu ahaa: "Allaahuma laa raaxa qabla aljanna."
Allaahuma laa raaxa qabla aljanna, Ilaahayow janno ka hor raaxa ma jirto. Laa raaxata fi dunya xaqiiqatan. Waliajli dalika nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: laa caysha ila cayshu alaakhira, ay allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, Ilaahayow nolol aan aakhara ahayni ma jirto. Fa aslix alansaara waalmuhaajira, Ilaahow ansaar iyo muhaajiriinba wanaaji si ay ahal ugu noqdaan nolosha aakharo. Ilaahu annagana na hagaaji, Ilaahu naftayada iyo ahladayada iyo awlaaddayada, aqribadayada iyo intaan jecelnahay oon Ilaahay dartii ku jecelnahay, iyaguna nagu jecel, Ilaahay oo na wada hagaaji. Wa can Qataadata can Anas, xadiidkii hore Mucaawiyat bnu Qura ayaa Anas ka warinayey, hadda waa isla xadiidkii qayb ka mida. Can Qataadata can Anas can الnabiyi sala allahu alayh wasalama milahu, xadiidkan oo kale buu ka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: fakfir lilansaar badala aslix, faaslix. Marka faaslix iyo fakfir mutaqaaribay almacnaa, macaanida waa isku mid. Xumaydun alطawiilu, Xumayd aطawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil qaala: samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu qaal: kaanat alansaaru, ansaari waxay ahayd yowma alkhandaq, yani ghaswadii la magac baxday ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Mushrikiintii baa isi soo bahaysatay oo soo duldegtay muslimiinta. Go'aan marka waxaa lagu gaadhay bacda Uxud bayna ahayd inaan loo bixin ee magaalada la difaaco. Marka Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu keenay khida cajiib badan. Magaaladu jiha waxaa jirta la yidhaahdo cawrat almadiina, oo magaaladu ay ka bannaan tahay oo cadowgu ka soo geli karo, iyo jihooyin aan laga soo geli karin. Jihada laga soo geli karo dhinacaa waqooyi ilaa galbeed oo magaalada Madiina ah. Marka god weyn oo khandaqahee dhufays ah, faras inuu ka booda mooyee aan lug looga boodi karin, looga tallaabi karinin ayaa la qoday. Marka dee faraskii soo boodaahay waxbaa haysta, ciidanka lugtaahina ma soo geli karaan, soo gala hadday maagaana fallaaro umaa indhaha looga bixin. Marka godkaabaa la qodayay. Marka dadkuna aad bay u rafaadsan yihiin, nolosha saxaabadu aad bay u liidatay, dhulkuna waa dhagax, waa dhagax. Marka waa la qodayaa, waa oon shiddo shaqa lagu jiraa. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas: kaanat alansaaru yowma alkhandaq, ansaari waxay ahayd maalintii khandaqa iyo godkan dhufayska la qodayey, yacni qodaalkii iyo hawshii la hayo. De marka hawsha la hayo hees hawleed baa jirta, sooma? Kolkii geela la shubaya iyo oo reerka la rarayo, awrta la raraya iyo waxaa jira hees baa jirta. Marka hawl kastoo la qabto hees bay leedahay, laakiin heesuhu kala duwan. Hees hawleedkii ay qaadayeen wuxuu ahaa: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa xayiina abadan, oo weliba la isku dhiiro gelinayo. Waxay leeyihiin ansaari: naxnu annagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu la mubaayacooday oo ballanta la galay Muxammadan sala allahu calayhi wasalama xata almowt, ilaa dhimasho aan gaarno, inaannu u gargaarno oon garab istaagno oon diinka Ilaahay u gargaarno. Cala aljihaadi baanu kula mubaayacoonnay maa xayiina intaannu nool nahay abadan weligeen, inta ansaari nooshahay inay diinka Ilaahay u gargaaraan bay mubaayaco kula galeen. Wa fii riwaayatin maa baqiina abada, maa xayiina maa baqiina waa isku mid weeye, waana isku Sajci waa isku wasni weey. Marka nabigaa u jawaabay, marka heestii ay sidaa yidhaahdeen buu nabigu u jawaabay. Faajaabahum ay nabiyu sala allahu alayhi wasalam: allaahuma laa caysha ila cayshu alaakhira faakrim alansaara waalmuhaajira, buu nabiguna ugu jawaabay sala allahu alayh waalih wasalam. Ila waxaa weeyaan dadku aad bay noloshooda u hoosaysay, dhibka iyo gaajada baa godka lagu qodayey, ilaa la yidhaahdo xataa nabigu sala allahu calayh wasalama calooshiisa dhagaxu ku xiray si uu xoojiyo. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahayu nololi ma jirto mustamir ah ilaa cayshu alaakhira mooye. Fa akrim, ilaahuw karaamee, alansaara ansaar iyo walmuhaajira muhaajiriintaba. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Diinaar Almadani Almakhzuumi min Bani Makhzuum min Quraysh ayuu ahaa, waa taabici. Can Sahlin qaala: jaa'ana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam. Sahl baa wuxuu leeyahay: jaa'ana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama wa naxnu naxfiru, walxaal naxnu anaguna naxfiru aan qodayno, alkhandaqa wananqulu turaaba, ciiddii aan ka bixinnay aan meel kala dhigayno si ay difaacu noqoto, calaa aktaadina. Alaktaad culummadu waxay yidhahdaan waa jamcu katadin, wa huwa maa bayna alkaahili ila aldahri. Kaahilku waa garabka iyo qoorta intaan u dhaxaysa oo wax lagu qaado iyo dhabarka. Marka ciiddiibay intay qaadaanay inta saaranayaan, marka dhabarkii iyo kaahilkiiba buu saaran yahay, markaabay xagga ku shubayaan. Marka sidaa baan ahayn. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa marka wuxuu yidhi, yacni dhibka ka muuqda iyo himada ay leeyihiin iyo siday u dadaalayaan ayuu nabigu yidhi: Allahuma laa caysha, allaahuma allow laa caysha, nololi ma jirto ilaa cayshu alaakhira, fakfir, ilaahayow u dhaaf, lilmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarba ilaahayow u dhaaf. Baabu qowli illaahi caza wajalla: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'hiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan. Yay u doorayaan? Hayrahum, waxay iyagu u baahan yihiin bay naftooda ka doorayaanoo hayrkood u doorayaan. Walow kaana haba ahaado, bihim iyaga haba ahaado, khasaasatun ay faaqatun wa xaajatun wa juuc, iyagoo gaajoonoo gaaja u hayso ayay naftooda ka qabanayaan oo dadka kale hormarinayaan oy siinayaan. Sifadoodaa sidaa ahayd. Abu Xaazimin Salmaan Alashjaci, hadda xadiidkii hore isaguna Abu Xaazim buu ahaa. Marka waa laba Aba Xaazim, isku hallina maaha, isku hallina maaha. Labadooduna waa laba taabici. Kan hore wuxuu ahaa Salamata bnu Diinaar, waa madani, almadani, waa min ahli Madiina, waana Qurashi. Ama midkan kale Abu Xaazim waa Salmaan, kaasi waa Salama, kana waa Salmaan. Waa Ashjaci midkaani, kaasina waa Qurashi. Kii hore waa madani, kanina waa Basri. Nacam, Kuufi baan odhan lahaa, waa min ahli Kuufa, min ahli Alciraaq. Waxaa lagu kala yaqaanaa Abu Xaazim hadduu ka wariyo can Sahal Asaacidi, hadduu ka wariyo Fa huwa ibnu Dinaar, Salamata ibnu Dinaar. Hadduu Abu Hurayre ka wariyana, fa huwa Salmaan Alashjaci. Saa ku garta, marar badan buu noo iman doonaa. Haddaad aragto Abu Xaazimin can Abi Hurayra, fa huwa Alashjaci. Haddaad aragtid Abu Xaazim can Sahlina, fa huwa Almakhzuumi, huwa ibnu Dinaar Almakhzuumi Alqurashi. Abu Xaazimin can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rajula, nin, ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yimi. Fabacatha, ana rajula, nin martiya, ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yimi. Fabacatha ilaa nisaa'ihi, nabigu haweenkiisiibuu u fariin diray: maxaad haysaan? Haweenka nabigu waa sagaal bay ahaayeen, sagaal beyt kulligood. Heble maxaad haysaa? Adigu maxaad haysaa? Kulligood waxay soo jawaab celiyeen. Faqulna, waxay yidhaahdeen: maa macanaa ila almaa, waxaan biyo ahayn ma hayno. Rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam guryihiisi waa kuwaas. Ninkaa martidaahee yimid baa wax lagu marti sooro guryihii nabiga laga waayey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa marka wuxuu yidhi saxaabadii: man yadummu aw yudiifu haada? Yaa ninkan caawa marti gelinaya? Dammigu ay yadumu ilaa ahlihi, ahalkiisii awlaaddiisii buu ka mid dhigayaayo wixii dacaamahoo yaalla. Aw yudiif, wa fii riwaayatin yudayif, yaa marti gelinaya? Saxaabadii buu ku yidhi, ilaa guryihii nabiga waxba ma yaallaan. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi min alansaari, ansaar ah, lama sheegin, laakiin riwaayad Imaamu Muslim saxiixiisa ku taalla wuxuu ahaa Alxata, Abu Talxa, Abu Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahlin ayuu ahaa. Ninkaabaa yidhi, faqaala rajulu min alansaari: ana, aniga yaa Rasuul Allah marti gelinaya. Waa loo dhiibay. Faindalaqa bihi, ninkii buu la tego, gurigii buu la tegey. Ilaa imra'atihi, ay ilaa beytihi, zawjadiisii baa ka horraysa oo dee gurigii reerkii maamulaysa. Zawjadiisuna man hiya? Waa Ummu Sulaym. Markaasuu la hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi, hoos ahaan buu la hadlayaa: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, martida nabiga karaamee caawa, aad u karaamee. Halkaa waxaan kala baxaynaa reerka cidda maamushee idaaraysaahi waa zawjada, waa hooyada. Ninka waa marti, waa marti. Sidaa marka gabdhuhu ha u ogaadeen, reerka iyagaa maamula. Abu Talxa wuxuu ku yidhi: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay martidiisa karaamee. Faqaalat, waxay tidhi, yacni ma aha bukhli kama aha, laakiin xaqiiqaday rabtaa inay ogeysiiso: maa cindanaa, agtayada ma ahaanin, ilaa quutu sibyaani, carruurta yaryarka quudkooda inbaa yaalla bas, wax kale ma yaallaan. Waa la taliyo. Marka wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: hayi'ii dacaamaki, dacaamkaaga horta soo diyaari, xeerada ku soo gedi. Wa asbixii siraajaki, faynuustaadana shid oo daar si wax loogu jeedo marka hore. Wanawimii sibyaanaki, carruurtaadana seexi. Idaa araaduu cashaa'an, hadday casho doonaan seexi. Ilmaha yararkaa gaajo kastoo haysa hurdadaa kaga daran, waa iska seexanayaan. Seexi buu yidhi carruurta. Sidii bay yeeshay. Fa haya'at tacaamaha, tacaamkii bay diyaarisay. Wa asbaxat siraajaha, siraajkeediina waa iftiimisay, waa shiday. Wanawamat sibyaanaha, carruurteediina waa seexisay, min hayri cashaa waayaya. Markaas bay cashadii soo dhigtay.
Halkaanuu Zayd fadhiyaa, dayfkiina halkan buu fadhiyaa. Abu Dalxaan dhihi lahaa, Zayd ibnu Sahl, Zayd ibnu Sahl baa la dhihi jiray Abu Dalxa. Dhexdoodii bay xeeradii soo dhigtay, waa loo jeedaa. Faynuustii bay intay u qasaday sidii qof islaaxinaya bay damisay. Dee carradii awalba mugdi bay ahayd oo gurigii baa lagu jiraa, faynuustiina waa la damiyey, mugdigu waa labanlaab. Ayaduna zawjkeedii dhinaca ka soo fadhiisatay. Maxaa la sameeyey? Cuntadii baa la bilaaba waayahay. Waxaa la yidhi haye, markay faynuustii damisay. Uma qaamat kaannaha tuslixu siraajaha fa adfa'athu. Waxay u istaagtay inay islaaxiso, camala iska dhigaysay, laakiin waa ugu tala gashay inay demiso, waa demisay. Marka xeeradiina dhexdeeday taalla, haye bismillaah, hala cuno. Fa jacalaa waxay gudagaleen yuriyaanihi, martidii inay tusinayaan, annahumaa ya'kulaani, inay cunayaan, waxna ma cunayaan. Martidiibaa waxaa loo malagelinayaa inay iyaguna wax ka cunayaan, saasuu u maleeyaa, waxna ma cunayaan. Martigii bay u daayeen, laysumana jeedo. Martigiibaa cunay dacaamkii la keenay, waa ka dhergey. Iyagii maxay sameeyeen? Fabaataa taawiyayn, waxay waa bariisteen iyagoo gaajoon oon waxba cunin. Ilmihiina sidoo kale. Ilaahay baa nabigiisa u waxyooday marka. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u jarmaaday. Abu Talxana inuu nabiga had iyo joora lala joogu jeclaan jiray, kama maqnaan jiray. Faqaala markaabuu, nacam, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama oo Abu Dalxa u yidhi: daxika allaahu alleyla aw cajiba. Daxika allaahu alleyla, Rabbi waa qoslay xalay, aw cajiba, ama aw qaala wuxuu yidhi cajiba, waa la yaabay, min ficaalikumaa, ficilkiinnii wanaagsanaayood xala samayseen. Nabigu wuxuu cabbiray daxika allah iyo cajiba allah, saasuu nabigu ku sifeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ma diidayno mana awilayno, laakiin sida uu yahay dixkiga Rabbi iyo cajabku Rabbi laa nacrifuhu, waan rumaynaynaa, saasaanan u daynaynaa, maadaama nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Waa sifaadka Rabbi oo dhan aan asaas, sifaadka Rabbi oo dhan waa la sugaa sidii nasku ugu yimid, laakiin intaa ka badan lama baaro, lama dabagalo, ka har. Caqliga yagu inbuu gaadhaa, inbuu gaadhaa, ka joog. Kayfiyadu siday tahay ma naqaan, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam qaala daxika allaahu aw cajiba allah. Nacam, waxayna ku tusinaysaa cala aridaa, Rabbi inuu raalli ka yahay waxay sameeyeen, ay martidooda ku sameeyeen. Faanzala allahu caza wajal, markaabuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waashuxu huwa albukhlu ashadiid. Qofkaa wixiisa ku bakhiili, ummadda kalena waa ku bakhiili. Xaasidku muxuu yahay? Qofka xaasidka lagu leeyahay qof Ilaahay u nicmeeyo u arkaya nicmada uu diidan yahay. War nicmadan ma Rabbi baa bixiyey mise adaa bixiyey? Maadaa lagaa qaaday? Rabbi baa bixiya. Wixii Rabbi bixiyuu ka xasdayaa, ma quuro, taasuu haddana shaxiix ku yahay. Laakiin shuxiga iyo bukhliga Ilaahay waa ka ilaaliyey Ansaar. Qofkii Ilaahay ka ilaaliyana waa qof liibaanay. Hadda ka horba reer baadiyuhu isku mid maaho, dad sakhiyiinahaa jira. Marka wadaadada unbaa socon jirayoo ziyaaradoonka, marka ciduhu meelahay degan yihiin bay intay u yimaadaan bay yaboohiyaan. Marka nin waxaa jira meeshii oon khayr ahba wax ku bixiya. Ari baa la yaboohinaya, yaa ku yaboohay? Ribuu ku yaboohay.
Mar kale yaa ku yaboohay wuu ku celiyey. Yaa ku yab afar iyo shan markuu marsiinayo, yaa mid walaalkiisihii yidhi, war wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, ha dhegaysanina, ariba ma leh. Ul buu inta kula booday oo yidhi, bakhiil ari badan, kaagii badnaa haddaad ku bakhiishay makriyahayga yaryar baad soo dhigato. Soo ma aragtid? Idan marka waxaa weeyaan dad ilaahayba kaba siibayba bukhligaa jira. Waa ansaar, Ilaahay qulubtayada ha ka siibo bukhliga. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Sifadaasay qaateen. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam iqbaluu. Nacam, xadiidkan soo socda keliya aan gaarsiino. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama iqbaluu min muxsinihim watajaawazuu can musii'ihim. Nabigaa dardaarmay, iqbaluu, ka aqbala, min muxsinihim, ay min muxsini alansaari, xusnahu, wanaaggiisa ka aqbala, watajaawazuu, cafiya, can musii'ihim, midkooda musii'a ee xumida falay isaa'atahu cafiya. Ile bashar bini aadanaha la yahay, qofku isaa'ana waa leeyahay, ixsaanna waa leeyahay, lagama weyn karo. Marka ixsaankoodana ka aqbala, xumidoodana cafiya iyo isaa'adooda. Sidaasuu nabigu ka dardaarmay. Ilaa qiyaamu saaca dardaaranka wuu jiraa. Qof ansaara qofkii la kulmo wanaaji, wanaaji, oo waxaad u wanaajisaa inay ansaara rasuulillaahi ahaayeen sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hishaam ibnu Zayd, Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Maalik weey. Kol dhoweytana waana soo maray xadiidkii 3793, Shucbatu can Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik. Qaala, wuxuu yidhi Hishaam, samictu Anas ibni Malik baan maqlay, waa awowgii, oo yaquulu odhanayo, mara Abubakrin, Abubakar baa soo maray, iyo walcabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiis ahaa, radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raalli noqdee, bimajlisin, meel fadhiisinahe, min majaalis alansaar ah, jamaaco ansaarihi meelay fadhiyaan ayay soo mareen. Wahum yabkuun, walxaal hum yabkuun, ay wada booyayaan kulligood. Waxayna ahayd fii ayaami maradi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ayaamihii nabigu xanuunsanaa, xanuunkii nabigu u geeriyooday ayay ahayd. Yabkuun. Faqaala, wuxuu yidhi axaduhumaa, ima Abubakar wa ima Alcabbaas, ayaa wuxuu u yidhi ayagii, maa yubkiikum, maxaa idinka booyinaya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, dakarnaa, waxaan xusuusannay, majlis annabiyi sala allahu calayhi wasalama mina, fadhigii aanu nabiga la fadhiisan jirnay iyo siduu noogu dhowaa ayaan xusuusannay. Nacam. Marka waxaan ka baqaynaa xanuunkiisan inuu u geeriyoodo oo aan weyno fadhigaan nabiga la fadhiisan jirnay sala allahu calayhi wasalama. Waxaan naga booyinayaa wataa. Fadakhala, wuxuu u galay, cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Abubakar aw Cabbaas, nabigiibuu u galay oo dee xanuunsan, aad u xanuunsan. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, bidaalika, arrintaas ansaar haysata buu u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya, fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa soo baxay, waqad casaba calaa ra'sihi xaashiyata burdin, Nabigii baa soo baxay oo masaajidka soo galay. Waqad casab, walxaal qad casaba, uu xidhay, calaa ra'sihi, madaxiisa, xaashiyata burdin, nooc oon maryaha ka mida ee khirqo ka mida buu madaxa ku xirtay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Muxuu uga xirayaa? Min ajli alalam, aad buu u xanuunsan yahay. Wa maca daalika inuu raalli geliyo ansaar buu nabigu u soo kacay. Qaala, wuxuu yidhi Anas, fasacida almimbar, mimbarkuu fuulay. Walam yascadhu bacda dalika alyowm, maalintaa ka bacdina nabigu mimbarkii ma fuulin, dib dambe uguma noqon. Faxamida allaha wa ahnaa calayh, rabbi buu mahadiyey oo haddana ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi, uusiikum bilansaar, muhaajiriintii buu la hadlayaa. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bilansaar, ansaar ixsaankeediiyan loo ixsaan falo. Fa innahum iyagu karashii wa caybatii. Karashka waxaa la yidhaahdaa caloosha xayawaanka. Geelu markuu arooro biyaha calooshuu ku qaataa, baadkana calooshuu ku qaataa. Muddaa laga yaabaa inuuna biyana u baahan, daaqna u baahan. Saasay ii ahaayeen, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa caybatii, caybadana waxaa la yidhahdaa makaanka dharka lagu xafito. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa weeyaan waxay ahaayeen bitaanatii, dadka ii dhow bay ahaayeen, wa khaasatii bay ahaayeen, dadka khaaska ii ahaa, wa mawdica sirii wa ammaanatii, ammaanadayda iyo sirtayda meeshan ku aaminay ahaayeen. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, uu u dardaarmay. Nacam, waqad qadow aladii calayhim, wixii ayaga dushooda ahaa way guteen. Nabiga markay kula mubaayacoodeen baycat alcaqaba inay nebiga u gargaarayaan way fuliyeen. Wa baqiya aladii lahum, waxay ayagu lahaayeen baa hadhay. Oo waxay lahaayeen maxay ahayd? Nabigu wuxuu ugu bishaareeyey biljanna. Taa un baa hartay, waana xaqiiqo inay gaadhi doonaan. Markaa buu nabigu yidhi, faqbaluu min muxsinihim, kooda muxsinka ixsaanka ka aqbala, wa tajaawazuu can musii'ihim, kooda musii'ana cafiya. Dardaarankii ugu dambeeyey oo nabigu ummadda u dardaarmuu ahaa, waana markii ugu dambaysay oo nabigu uu mimbar ka fuulo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Isagoo xaaladdaa ku sugan oo kicila ayuu arrintaa iyo dardaaranka u yimi inuu xurqadooda iyo oohintooda iyo weytada ay nebigii weynayaan uu ka qaboojiyo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Dad sidaa nabiga ku amiyaa la heli. Nacam, arrintan oo kale waxay ka dhacday gabar la yidhaahdo Ummi Ayman oo nabiga xaadinadiisa ahayd. Markii nabigu geeriyooday sala allahu calayh wasalam, Abuubakarna uu khilaafada qabtay, yaa Abubakar Cumar wuxuu ku yidhi, Ummi Ayman aan ziyaaranayna keen sidii nabigu u ziyaaro jiray. Nabiguna had iyo jeeraal buu ziyaaro jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cumar iyo Abuubakarna kama hari jirin. Markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda, nabigiina uuna la socon, ayay boohin fukatay. Waxay u qaateen nabiga geeridiisii inay la ooyeyso. Ficlan way tahay. Waxay ku yidhaahdeen, Ummi Aymanay, miyaadan ogayn rasuulkii Ilaahay waxa Ilaahay u diyaariyey, agtiisa ugu diyaariyey, inay adduunyo uga khayr badan tahay? Waxay ugu jawaabtay, Oohintaydu taa kuma salaysna inaanan ogayn, waa ogahay, walaakina alwaxya qad inqataca min asamaa, waxyigii baa naga go'ay. Qof kastoo shidda ku timaado waxyi baa nabiga ku soo degi jiray. Waxaa daliil noogu filan qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Idan waxyigii baa naga go'ay. Intaan markay tidhi bay ayaguna boohin fukadeen, radia Allahu tacaala canhuma. Nuxibu rasuula Allahi sala Allahu alayhi waalih wasalam wanuxibu asxaabah wanuxibu ataabiciina lahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Ilaahow xubbiga aan rasuulka Ilaah iyo saxaabadiisa jecelnahay noogu naxariiso, noogu dambi dhaaf, oo ayaga nala soo kulmi fii safihim, oo diinka nagu sog, oo fitan ba badan baa jiree, Ilaahu fitanka naga badbaadi, naftayada Ilaahu ka badbaadi, awlaaddayada Ilaahu ka badbaadi, ahalkayaga Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu adduunyadanna oofsoo annagoon fidnaysnayn oo diinka yagu noo dhaqan yahay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.